لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا وآخرا، walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa mahad oo dhan iskale, adduunkan maamulaya oo ka taliya, gacantiisana wax walbaaba ay ku jiraan. Waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalmaha koobanaynu adduun joognaa, dhaqayna, dhaqaalaynana, dhalayno, qof walowba nolosha baaqigeeha aan dhammaan doonin jadwal u samayso Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad la kulmi lahaydna in fara badan isweydiiyey. Khudbaddan khudbaddii ka horraysay, jimcihii labaad, waxaynu kelmad ka nidhi adduunyada iyo inaan lagu kadsoomin oo adduunyada qofku aanay dagin oo daartan aakhiro la dhehee ballaca badan ee baaqiga noqon doontaan la ilaawin. Insha Allahu tacaala kelmaddan koobanna waxaynu dul istaagi doonaa, haddii la rabo adduunka inaan lagu dagmin, irsaaqadda, asbaabta risiqa lagu helo. Ilaahay agtiisa wax walbaaba gacantiisu ku jiraan. Isagaa Rabbi subxaanahu wa tacaala irsaaqadda qaybiya. Cidduu doonuu qani ka dhigaa, kuu doonuu faqiir ka dhigaa, kuu doonuu meeldhexaad ka dhigaa. Sababtu markaa waxa weeyaan, su-aashu waxay tahay, irsaaqad waasica qofka muslimka ee miyirka qaba, cibaadaysanaya, see buu ku helayaa? Waa su-aal muhiim. Asbaabta waxaa ka mid ah qodobka koowaad inuu qofku Rabbi subxaanahu wa tacaala si dhaba uga cabsado, in kashiisa iyo laabtiisa qofka cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ka muuqato, inuu yahay addoonku addoon Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xidhan. Wuxuu samaynayo ee ficila iyo wuxuu ku hadlayo ee qowla iyo wuxuu cunayo calooshiisa gelaya iyo wuxuu ka talinayaba Rabbi subxaanahu wa tacaala qof ka shidaal qaata inuu yahay waa muhiim. Alle qur-aankiisa wuxuu ballan qaaday ciddii isaga si dhaba uga cabsata, cabsi dhaba, in Ilaahay irsaaqadda u waasicinayo, meel aanay ka filaynin irsaaqadna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo marinayo. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii ka baqa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Alla wuxuu leeyahay waxaan uga samaynayaa cidhiidhi walba oo ku dhaca waasacsanaan, irsaaqadana meelaanay garanayn bay uga imaan doontaa. Min jihatin laa yakhduru bibaalih, jiho aan qalbigiisaba ku soo dhacayn oo waxba aanu ka filaynin baa Rabbi subxaanahu wa tacaala irsaaqadda uu ka siinay. Imaamu Ibnu Kathiir aayaddaa markuu fasirayo wuxuu leeyahay waxaa looga jeedaa haddii aad tahay addoon mu'mina oo Rabbi subxaanahu wa tacaala si dhaba uga baqaya, inay irsaaqaddu kaaga timaado meelaan caqligaagaba ku jirin, halkaasaad wax ka helaysaa. Sidaa daraaddeed qodobka koowaad ee nolol waasica oo deggan oon cidhiidhi ahayn lagu helo, kow waxaa ka ah haddaad Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Taa beddelkeeda haddaynu Rabbi ka cabsan weyno oo aynu macaasi dhex dabaalanno, noloshu dayiq iyo cidhiidh bay noqonaysaa, oo waxay ka soo horjeedaa aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo. Qodobka labaad ee irsaaqadda lagu waasiciyo ama rasiqa lagu helo waxaa weeyaan qaraabadoo la xidhiidhiyo. Labada waalid ka bilow iyo wixii ka sii farcama, qaraabadaada inaad xidhiidhiso. Khasa maahoo shareecadu kuma leh qaraabada maal wada sii, laakiinse hadalka wanaagsan waa sadaqa baa Nabigu yuri sal alla alayh wasalam.
Salaanta iyo ka warhaynta iyo kelmadda wanaagsan ee qaraabada xidhiidhinteeda ah. Nebigu xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyahay, nebiga waxaan ka maqlay isagoo leh: qofka laba qodob jecel hal qodob ha sameeyo. Qofka doonaya risqa in loo waasiciyo, tarantiisana adduunka aan loo laga dhammaynin, ama isaga cimrigiisa loo barakeeyo, amaba asartiisa iyo raadkiisu adduunka ay sii joogaan, qaraabadiisa ha xidhiidhiya baa rasuulku yidhi sal alla alayh wasalam. Qodobada markaa muhiimka ah ee risiqa Ilaahay agtiisa yaallo lagu goosto waxaa ka mid ah qodobka labaad, inaad qaraabadaada xidhiidhiso oo aad ka warhayso. Keligaa inaad dheragto oo xaafaddaada iyo carruurtaada iyo reerkaagu ay dhargaan, ehel kuwii dadka kuugu dhowaana ay baahan yihiin, warna aadan u haynin, waxay keenaysaa qaraabo goysnimo. Qaraabaduna Rabbi subxaanahu wa tacaala bay la ballantay cidda adduunka ku goysa in Ilaahay maalinta qiyaame uu gooyo. Bani aadan intuu tiriyo tax leegyahay wuxuu mari doonaa jisiraad oo ka dhuudhuuban tinta timaha dumarka, kana af badan seef. Tinka irbadda noocaasa marka la dul marayo albaabka laga galo qaraabada fadhidaa, nebigu yuri sal alla alayh wasalam, cidda ay ku dhegto oo ay qabsato waxay odhanaysaa: Rabbiyo, waxaad ii ballanqaaday ciddii i goysa inaad goynayso. Halkaasay fadhidaa. Waa muhiim markaa qofku qaraabada inuu isku wado oo dadka qaraabada uu ka warhayo, waxayna ka mid tahay sababaha irsaaqada Rabbi subxaanahu wa tacaala waasica qofka mu'minkaa looga dhigo. Qodobka saddexaad ee irsaaqada lagu waasiciyo waxaa ka mid ah istikfaarta iyo dembi dhaafka iyo toobadkeenka. Qofku inuu noqdo qof Rabbi subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la yimaada, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, inuu ku celceliyo oo farabadiyo. Dembi hadduu galo, oo bani aadam baynu u nahay, oo uu dembi kaa dhacana, markiiba towbadkeen iyo isdhuldhigid iyo tadaruc iyo isbihinbihin Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonkaasi inuu la yimaadiyo. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Nuux uu ku yidhi marka qoomkiisii abaar lagu kiciyey oo roobkii cirka laga xidhay oo abaara ay ku kaceen oo xaaladdu ku adkaatay, ba Alle wuxuu ku yidhi: Nebi Nuuxow, waxaad ku tidhaahdaa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaal wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaar. Nebi Nuuxow, waxaad ku tidhaahdaa istikfaar la kaalaya, Alle waa mid dembi dhaafid badan. Haddaad istikfaar la timaadaan, maxay tahay natiijadu? Kow, cirka waxaa laga keenayaa roob daruura roob biyo badan oo dhibca waaweyn. Waa qodobka labaad ee carruurta iyo beeraha iyo barwaaqada iyo webiyada ayaa adduunka ka soo shaacbaxaya. Barwaaqo aydan qalbigiina ku jirin baad gaadhi doontaan ee istikfaarta farabadi. Hadday xaaladdu kugu adag tahay, ama haddii ay busaaradi jirto, ama haddii aad wax ka cabanayso, dayn lagugu leeyahay, labada gelin iyo habeenkiiba Rabbi subxaanahu wa tacaala istikfaartiisa farabadi, salliga nabigana ku lamaanay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qalbi khaalisa haddaad intaa kula timaado, waxaad u dhowdahay in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaa saaro mushkiladda aad ka cabanayso. Imaamu Qurdubi aayaddaa markuu fasirayo wuxuu leeyahay: hadihi laaya daliilun calaa ana alistikfaara yustanzalu bihi alrisqa waalamdaar. Aayaddani waxay tusinaysaa, ay daliil u tahay roobka samada jooga Ilaahay haysto iyo risqaba in lagu helo istikfaarta Rabbi subxaanahu wa tacaala. In markaa lagu dadaalo waa muhiim. Imaamu Ibnu Kathiir sidoo kale tafsiirkiisa wuxuu leeyahay: ay idaa tubtum wastakfirtumuuh waadactumuuhu Kahura alrisqu calaykum. Haddaynu toobadkeenno oo inu Ilaahay adeecno, irsaaqadaa fara badan waasic bay noqon doontaa, buu leeyahay Imaam Ibnu Kathiir raxmat ullaahi tacaala calayhi raxmatan waasica. Qodobka afraad ee irsaaqadda lagu farabadiyo ama lagu waasiciyo addoonka waxaa ka mid ah waxbixinta. Haddii aad wax yar haysato iyo haddaad wax fara badan haysataba, maalka Ilaahay kuu dhiibay wax ka bixi. Cid unbaa adiga kaa hoosaysa. Wax bixi laba gacmood, gacanta sarraysee wax bixinaysaa Rabbi jecel yahay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Min shay nakira fii siyaaqi nafyi, cumuum bay faa'idaynaysaa. Wixii aad bixisaan oo wax uuna ha yaraado, 0.1 haddaad la baxdo, ha bato kumanaan iyo balaayi iyo bilyan haddaad la baxdo, Ilaahay wuxuu idiin dabamarin doonaa irsaaqadiinna, tiina lagu waasicinayaa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Xadiidka Muslim min xadiidi Abi Hurayra ayaa waxa uu leeyahay: baynamaa rajulun yamshi bifalaatin min alard, xilli xilliyada ka mid oo nini uu soconayo dhul bannaan. Falaadku waa dhul aan dhir lahayn oo bannaan oo kor u taagan. Dhul noocaasa nin dul maraya baa wuxuu maqlay cod. Codkaasi cidda odhanaysaa uma muuqato. Codkaasi muxuu leeyahay? Isqi xadiiqata fulaan, isqi xadiiqata fulaan, waxaad waraabisaa beerta hebel, beerta hebel waraabi. Ninkii hareeruhu fiirfiiriya, waxa uu arki waayey. Kadibna wuxuu yidhi daruur baa ka soo kacday dhinacan, meel halkan oo carajeela ama ciid ama dhagax madowa oo mamaca bay daruurtii biyo ku sii daysay. Waan fiirinayaa buu leeyahy. Meeshii baan soo aaday, biyihii waxay bilaabeen inay dhudhub qaadaan oo ay degaan. Beer halkan ku taalla meel ka hoosaysa meesha baa nin taagan yahay oo biyuhu duduwayaa oo wuxuu ku duduwayaa beertiis. Ninkii baan u imi, waxaan ku yidhi: walaalle, magacaa? Magicii aan ka maqlayay daruurta ee kor aan ka maqlayay magaciisii baa iswaafaqay. Kadibna ninkii baa wuxuu igu yidhi: walaalle, magacayga maxaad ii weydiisay? Waxaan ku yidhi: arrintaasaan maqlaye, maxaad ku samaysaa beertan waxaa ka soo baxa? Wuxuu igu yidhi: beertani markay soo godo saddex baan u qaybiyaa. Dayib, qodobka koowaad waxaa isticmaalaa waxaa la yidhaahdo thuluth ka mida beertan ayaan u sadaqeeyaa, thuluth ka midana aniga iyo carruurtayda iyo dadkayga ku nool, thuluthka saddexaadna beertan dib ugu celiyaa. Ilaahay muxuu ka dhigay abaalmarintiis? 100ku haystay markuu saddex u kala qaybiyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qayb sadaqeeyey, qaybna carruurtiisa iyo dadkiisa yeelkiisa wax ka siiyey, qaybni ganacsigiisa uu ku sii hormariyey, Ilaahay wuxuu ka abaalmariyey roob aan bani aadan la qabin in daruuraha laga soo magacaabo. Allahu akbar. Haddaad dukaankaaga, gaadhigaaga, goobtaada shaqo haddii aad saa u kala qaybin lahayn, ganacsigeennaa barakoobi lahaa, meelayna garanaynin bay barakadu ka imaan lahayd. Rabbi subxaana wa tacaala meelaadan ka filaynin saynu soo aragnay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala fawaa'idda ka keeni lahaa. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad ee irsaaqadda Rabbi subxaana wa tacaala uu ku waasiciyo inuu addoonku hamigiisa iyo qalbigiisa uu Rabbi subxaana wa tacaala ku xidho, siday salafkiiyo saxaabadu ahaayeen, iyagoo maqadaama dhargaana, iyagoo adduun laba goo ka haya oo go'na xagga sare ka wada, midna hoosta ka xidhan, iyagoo masaajidka nebigu uu yahay guri, iyagoo nebiga sadaqada loo keeno ku nool, iyagoo asxaabu sufaa aan waxaynin, haddana marka la weydiiyey maxaad u baahan tihiin, isal waxay weydiiso, jannaan rabaa, dembi dhaaf baan rabaa, adduunyadan iyo uskagan kumaynay wareegi jirin. Waayo qalbigooday waxay ka saareen maa siwa Allah, Rabbi wixii ka soo hadhay. Kadibna Rabbi wuxuu ka irsaaqay meelaanay garanaynin. Nebigu wuxuu yidhi sal allau alayh wasalam, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed.
Albaanina uu ku tilmaamaya xadiiska xasanka ah fi Sunani Tirmidi, ayaa nabigu wuxu uhi sal alla alayh wasalam xadiisulqudsiga: ina Allaha tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu yidhi: reer bani Aadanow, ina Aadanow, tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan wa asudda faqrak. Waxaad u gacan bannaanaataa ood waqti siisaa cibaadadayda, cibaadayso. Maxaad abaalmarin u heli? Waxaa la yidhaahdo qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa qaninimo, waxaan awdayaa faqrigaaga, iyo faqrigaagana aniga awdaya. Haddii aadan sidaas samaynin miyaa, wailaa tafcal mala'tu yadaka shughlan walam asudda faqrak. Haddii aadan sidaa yeelin oo aadan cibaadaysanin oodan aniga isku kay xidhin, faqrigaagana ma awdayo, gacmahaagana mashquul baan gelinayaa. Adduun baad baacinaysaa oo raadinaysaa, gaadhina maysid. Waadiyada adduunyada mid ka mid ah uunbaad marka dambena ku dhiman doontaa oo ku halaagsami doontaa. Sidaa daraaddeed qalbigaaga xilli walbaaba waxaad ku haynaynaa oo la rabaa qalbigeenna inaynu xilli walba ku hayno inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala barino, oo addoonku baryada Ilaahay baa ka mid ah waxyaalaha lagaga baxo dhibta iyo mashaakilka. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, ee irsaaqadda Ilaahay addoommada ugu waasiciyo waxaa ka mid ah tala saarashada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adoo shaqo tegaya, adoo caafimaad qaba, adoo shaqo haysta, adoo meeli kuu furanta ay kuu shaqaynayso, haddana ha isku hallaynin dukaanka iyo gaadhiga iyo shaqadaade, Rabbigaa tala saaro. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: low tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larazaqakum kamaa yarzuqu dayr taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana. Haddii aad u tala saaran lahaydeen Ilaahay sida ay u tala saartaan shimbiruhu, Ilaahay wuxuu idin arsaaqi lahaa suu shimbiraha u arsaaqo. Bal shimbiraha nabigu ku tusaaleeyey fiiri. Buul bay subaxii ka soo kacdaa, qasnaday wax ugu jiraan iyo meel kayda male, dhulkaa Ilaahay bay ku fooftaa. Subaxiina nabigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, iyadoo bog laalan bay soo duushaa, galabkiina iyadoo dheragsan oo bidaanaha bay dib ugu noqotaa. Sidaa daraaddeed risiqaad cunayso iyo irsaaqadaada iyo camalkaaga tala saarashada Rabbi subxaana wa tacaala aynu ku darno oo aynu ka dhigno qodobada waaweyn. Lixdaa qodob baa naftayda iyo naftiinna baa xasuusinayaa. Waxay ka mid yihiin qodobadaasi qalbi khaalisa haddaynu ula nimaadno inaynu faqriga adduunyo ka baxayno, Rabbi subxaanahu wa tacaalana inaga samata bixinayo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka min alkhayri kulih caajilihi waaajilih ma calimna minhu wama lam naclam. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana. Inta xanuunsanaysa Ilahi waxaan ka baryaynaa Allah caafiyo, Allah caafimaad taama Allaha siiyo. Deegaanka iyo dalka iyo dunyada waa lagu xanuunsanaya, Allah caafiyo. Qof walbaaba sida loo hayo iyo inta la hayo meesha laga hayo Ilaahay baa garanaya, Allaha caafiyo. Waxayna deeqa Rabbi subxaana wa tacaala hayna siiyo. Dad iyo dunya deegaan wixiina siiya Allah inoo barakeeyo. Maanta intayna noqoto toobadna soco Allah inagu dulo, dunuubteenna Allaha dhaafo, cimrigeenna iyo calafkeenna iyo caqiidadeenna Allaha wanaajiyo. Sala Allah wasalam cala nabi.